Saakay qolinka khawaarijta ayaa deegsamo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka la yidhaahdo Gumare, meel ku dhow la yidhahdo iskuulka Gumare la yidhahdo, ay kusoo qaadeen weerar. Waan ku jabinay, waan erinay, dabadeedna tuulada Gumare la yidhahdo ay hore u joogeen waan kala wareegnay iyo Qooxle qayb kamid ah waktigoodana meesha yaalla hadda. Waxaana howlgalkaas fuliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 21aad, guuta 27aad oo anigaan ka ahay taliyo guuta, iyo ciidanka deegaanka ayaa howlgalkaas fuliyey.
Waay, ilaa hadda maxaad bulshada la wadaagi kartaa khasaaraha khawaarijta soo gaaray aad aragtay?
Wallahi khawaarijta taqriiban ilaa iyo 15 minuutkooda waa meesha waan ka tilaabsanay oo waan ka erinay, gaarina waa ka gubnay Cabdibilaa ahaa meesha oo miidoodka ay ku qaadayeen, halkuu ku gubtay gaarigan ku yaallaa.
Waay, marka wax dhaawac ah oo aad gacanta ku dhigteen ma jirtaa intuu dagaalku socday?
Maya, wax dhaawac ma aanan qaban, laakiin miidadkii ka tageen iyo gaari Cabdibilaa oo aan ka gubnay intaasaan aan hayna annaga hadda oo aan aragnay. Waxaan aragnay intaas waaye. Fadhiisinka ay joogeenna waan kala wareegno hadda annaga gacanta ku hayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guuta 27aad gacanta ku hayso iyo ciidanka deegaanka.
Waay, taliya, dadka bal aanan aqoonin sharaxaad kooban ka sii deegaanka uu dagaalku uu ka dhacay, halka uu ku yaalay degmada hoosta.
Waxa uu ku yaalaa, dadka aan aqaanin, aagga la yidhaahdo Moqokori iyo intuu dhexeyso Mabaax meel la yidhahdo waaye. Waa meel aadan ilaa 25 kilomitr jirto meesha uu hadda dagaalka ka dhaca, ilaa 20 taqriiban. Degmada Moqokorina 20 iyo dhowr kilomitr oo jirtaa, dhanka bari ay uga aadan tahay.
Waay, dagaalka maanta dhacay marka khawaarijtana lagu jabiyey, miyuu istaagay mase weli wuu socdaa?
Wuu socyaa, weli ma istaagin, ma uusan istaagin. Hadda meel la yidhahdo Qooxle oo dhinaca duwan uga aadan oo midiga oo iyagu ka socya hadda dagaalka, oo ciidamo xoogga dalka oo gaar ahaan guutada shanaad iyo ciidan deegaanka ay ka dagaalamayaan, iyagana ay hadda ka faltamayaan saacadda la joogo.
Waay, meeqa jihow dagaalku ka socdaa marka? Ma jihadii uu saaka ka bilowdaa mase jihooyin kale ayuu haddana ka bilowdaa?
Laba jiho waay, laba jiho ayuu dagaal ka socda saaka, laba meelood oo ka socda dagaal.